بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka gelaynaa ismigan la yidhaahdo Alqahaar oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Waa ismi jalaalka iyo jamaalka, jalaalka ka hadlahaya, awoodda Alla ka hadlahaya. Macnihiisu waxa weeyaan Alqahaar, awood badane, maquunin badane. Huwa aladii, Allah weeye, yaqsimu duhuura aljabaabirati, kuwa awoodda xaddaafkaa isticmaala, sida xaqdarrada u isticmaala, dhabarka ka jebiya, oo min acdaa'ihi, cadowgiisa ka mid ah. Fayaqharuhum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khasbaa oo aysan waxba ka qaban karinin, bilimaatati, inay dhintaanoo malakamowd uu u yimaado. Kulamaa waxaa la yidhaahdaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhedheminaysaa. Hadduu jabbaar ahaana waxa weeye waxa ka horeeyaayey waa cara iyo cadaab Alla wey. Qayb ka midana Ilaahay wuxuu ku sameeyaa walidlaali, Ilaahay inuu dulleeyo oo ifka intay joogaanba. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr. Alla awooddiisay ku jirtaa, gacantiisay ku jirtaa, cidduu doono kor inuu u qaado, cidduu doonana dhulka inuu dhigo, cidduu doono inuu ciseeyo, cidduu doonana inuu dulleeyo, cidduu doono inuu wax siiyo, cidduu doonana inuu wax u diido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka alqahaar walidlaal, inuu dulleeyo oo adduunka iyagoo jooga uu ku dulleeyo. Bal wuxuu yidhi alladii laa mawjuuda ilaa wahuwa, ma jiro cid jirta ilaa wahuwa musakharun taxta qahrihi wa maqdaratihi, waxay ku khasban tahay Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo muxuu ahaa maquunintiisa hoostiisa shay walba uu ku jiraa, cir iyo dhul, bad iyo biri, webi, geedo, dad iyo dunyo iyo dugaag, adduun iyo aakhiro, jin iyo insi, dhammaan waxay ku jiraan awoodda Alle. Awoodda Alle hoostiisay ku jiraan, kamana bixi karayaan. Marka ruuxii raba inuu awood helo, inuu quweysto, Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh, kelmaddaas waa inuu ku tacalluqaa waayo. Caajizun fii qabdatihi, shaygaasi wuxuu caajis ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu damco inuu u taliyo. Waa xeradii Alla oodaa oodan, taladii Alla taliyaa tashoon, sidii Ilaahay uu sameey muxuu ahaa ugu talagalaa shay walba uu noqdaa wey. Marka Alqahaar macnihiisii waa kaas wey. Aynu ku soconno marka macnihii. Markaynu barannay addoommada, ruuxa qahaarka sida wanaagsan u ah waa sidee waaye? Min alcibaadi, addoommada waxaa ka mid ah man qahara acdaa'ahu, cadowgiisa ruux ka adkaaday. Allayla qofkaasi sharaf buu leeyahay. Cadowgiisa ruux hadduu ka adkaado sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, cizi buu leeyahay, dadnimuu leeyahay. Laakiin cadowgaagu waa kuma waaye? Cadowgaagu waa kuma waaye? Halkaan inagu baray shiikhu wuxuu yidhi wa acdaa caduwil insaani, ruuxa cadowgiisa cadowga ugu daran waxa weeye waa nafsuhu, waa nafsadiisa, allatii taasoo bayna jambayhi, asaga ku jirta, naftaa kugu jirta ayaa cadow aad leedahay ugu daran. Ama nafta aynu jecelnahay oo naftaa oroday kugu aamintaa aan dhahnay, naftaa tahriibay kugu aamintaa la dhahay, naftaa shaqay kugu aamintaa la dhahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin wadaad oo masaajid iska fadhiyo oo wax iska akhrisanahayaan inta u yimid wuxuu ku yidhi, warniyow adiga halkaan iska fadhiya, yaa wax ku siiya buu. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa wax isiiya Allah baa isiiya subxaanahu wa tacaala. Wuu canaanta, war alla masaajid ha iska fadhiyina, waxa weeye shaqayso, balaaya kugu dhacdo. Waa kelmad xaqa, laakin yuraadu biha albaatil waayo. Markuu qayladiisa ka yahay buu yidhi war waxaa jirta nin muxuu ahaa noocaas oo hebel hebel la yidhaahdo ayaa waxa weeye quraacdii qadadii isiiya buu yidhi. Maa saas iga dhahdid buu yidhi, haddii intaad leedahay Ilahay baa wax isiiya meeshaan iska fadhinahaya. Wuxuu yidhi iimaankaaga wax ka khaldan yihiin, Alla bixintiisina haddaad ku kalsoonaan weyday, addoon inuu qadada iyo quraacdaba gaarahaye aan laga warqabinna aad ku kalsoonaatay ballanqaadkiisii, Allaadan aqoonin buu yidhi. Marka naftaas ruux inuu ka adkaado, ayadaa hadduu ka adkaado cadowgiisa waa ka adkaado. Fa hiya ayadaa buu yidhi acdaa lahu min ashaydaan, shaydaanka ayadaa uga daran.
Alladii shaydaankaasoo qad xadira cadaawatuhu, cadaawadiisa uu Qur'aanku ka digay oo Allah uu ka digay, rasuulku uu ka digay, culimmadu ay ka digayso, oo laleeyahay: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanku cadow buu idin yahay ee cadow ka dhigtaa. Naftaa kasii daran. Sababta maxay tahay? Naftana waynu jecelnahay, wax kastaan darteed u samaynaa, shaydaankana waynu necabnahay waayo. Nafta waxa weeye iyadu waxaan u haysanaa saaxiibkeen inay tahay, laakiinse shaydaanka cadowgeen baynu u haysanaa. Saaxiibka dhibka kaaga yimaadaa marka ka daran cadowga la yaqaano wax kaaga yimaada. Taasaa lagaa rabaabi. Marka shaqadeenna marka ugu weyn marka maxay noqonaysaa? Qaharu nafsi wa shaydaan. Shaydaankana, naftana inaad ka xoog badato oo aad muquuniso, shaydaankana inaad muquuniso. Labadaas ayaa shaqadaadu ay tahay, guushaadu ay ku jirtaa, adduun iyo aakhiraba ay ku jirtaa wey. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wamahmaa qahara, markii uu ka adkaado, shahawaata nafsihi, naftiisu waxay rabto markuu ka adkaado, faqad qahara shaydaana, shaydaankii wuu ka adkaaday. Naf haddaad jebiso, shaydaanna ka adkaatay. Maxaa yeelay buu yidhi, idi shaydaanu, shaydaanku, yastahwiihi ila alhalaag biwaasitati shahawaatihi. Shaydaanku wuxuu ku soo gabadaa ruuxa shahawaadkiisu kusoo gabadaa. Shahwooyinku way fara badan yihiinoo midka carabka hadalku doona, shahwada carabku waa hadalka. Shahwada gacantu waxa weeyaan waa xadidda iyo dhicidda iyo qalinka wax lagu qalandaaro weeyaan. Shahwada indhuhu waxa weeyaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku dhowridooda weeyaan. Dhagaha shahwadooda waxa weeyaan waxaan Alla raalli ka ahayn ku dhegaysigiisa weeyaan. Cagaha shahwadooda waxa weeyaan waxaan Alla raalli ka ahayn ugu soco oo samee weeyaan. Waa ku sii socoba labada lugood dhexdoodana howlaha ay qaban karaan sharkooda Allah inaga duwad garan kartaa. Wa ixdaa bi marka taas buu halkaa ka tilmaamay. Wuxuu yidhi: wa ixdaa xabaa'il shaydaan, isbaarooyinka uu dhigto shaydaanku waxaa ka mid ah annisaa'u, haweenka ayaa ka mid ah oo ragga u dhigto. Oo meel ruuxa waxa weeyaan nin kasta oo caqli badan, nin kastoo diin badan, nin kastoo garasho badan, nin kastoo darajo kasta haysta, haddii dhanka dumarka laga soo galo waa ku fahayaa weeye, waa ka adag yihiin weeye. There's a woman power weeyaanoo madaxiisay majaha u rogaysaa waaye. Marka hadday khayr la soo gashana wuu ku liibaanayaa, hadday shar la soo gashana waa ku cadaamudanayaa weeye. Waman faqada, ruuxii waabaya buu yidhi, shahwata nisaa'i, dumar shahwadiisa waaya, lam yutasawar an yancaqida bihadihi alaxbuula, inuu dhibaataba ku dhacdo oo mushkiladahan kale ay ku dhacaan way adag tahay weeye. Fakadalika sidaas man qahara hadihi shahwa, haddii shahwadaas aad ka adkaato oo ragga iyo dumarka u dhaxaysa, adigoo qaabka aad uga adkaynayso taxta sadwati diini, diinku inuu ku xukumo. Maxaa yeelay Ilaahay wax ma xariminin ilaa waddo fiican buu kuu sameeyey. Tuugadaa la xarimay, shaqadii baa la xalilay. Beentii baa la xarimay, runtii baa lagu xalaaleeyey. Zinadii baa la xarimay, guurkii baa lagu xalaaleeyey. Wahalu mujarad. Marka diinta haddaad shahwadaada waxaa weeye aad ku gudato waad liibaanaysaa. Wa ishaarati alcaqli, caqliguna inuu kuu shaqeeyee uusan waxaa weeye caqligaagu uu ku dhex jiro labadaada dhagood dhexdooda uu ku jiro oo uusan labadaada lugood dhexdooda uusan ku jirin. Ninkii gabyana wuxuu yidhi: man acdaa shahwat maa yadlubuhu albadnu waalfarju faqad naala muntaha dami ajmaca buu. Qof ay u talisay buyi labada lugood waxay doonayaan dhexdoodu iyo calooshu waxay doonayso dhexdoodu buyi, qofkaasi wuxuu gaarahayaa dulli meesha ugu dambeysay buu gaarahayaa. Marka hadda cid haddaad ka adkaanaysa, naftaada ka adkow, shahawaadkaaga ka adkow. Waa inaan ka adkaanaa waxa weeyaan oo aynu ku xukunnaa diintu inay u xukunto, remote control u noqotaa, caqliga saliimka ah oo aan diinta ka tegin in remote control ay u noqotaa. Wahal mujarad oo bini aadamkii kaleeta seebaad uga adkaanaysaa? Dadku dadka inay ka adkaadaan way fiican yihiin, way jecel yihiin. Nabigaaba ina baray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ruuxa aan la legdi karinin oo musaarica ah oo xoogga badan oo qawiga ah ma ahan buu yidhi qofka qof walba ka adkaado oo midku feer ku dhufto uu barbar u dhacahayo oo kuwii lagdamaan barbar dhulka ku tuurahayo ma ahani. Waa qofka markuu xanaaqo xanaaqiisa ka adkaada, ruuxaasaa wuxuu yahay ruuxa waxaa weeyaan xoogga leh ah. Marka taas isagoo inoo tilmaamay sheikhu wuxuu yidhi: wamahmaa qahara shahawaati nafsi, ruuxu markuu naftiisa ka adkaado, faqad qahara annaasa kaafatan, dad oo dhan waa ka adkaaday. Naftaada haddaad ka adkaato, dad oo dhan waad ka adkaatay. Oo waa sidee? Falam yaqdir calayhi, dushiisa ma karhayabi, axadun, axadna kama adkaan karo.
Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa habaar dhammaantiisna waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Qof kastoo dhib kugu samayn lahaa waxa ugu daran oo kugu samayn karaa waa inuu ku dilo weeye. Marka taas isagoo tilmaamahaya wuxuu yidhi id gaayatu acdaa'ihi, dadku cadowgaagu waxay raadinahayaan waxa weeye assacyu fii ihlaaki badanihi, inay nafta adduunkan kaa kaxeeyaan, badankaaga halaagaan ba cadowgaaga ugu daran raadiya. Laakiin ruuxu hadduu Alla raacay, nebi rumeeyey, waxa weeye naftiisa ka adkaaday, waddadii Alla ugu talagalay tagalay, wadaalika arrinkaas inuuba dhintaba waxay u tahay ixyaaun liruuxihi, ruuxdiisiibay waxayba u tahayba ay nolol ay u tahay. Oo adduunyada waxaa la yidhaahdaa waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Ruuxa mu'minka ah oo ahlu jannada ah, kuwa Allah inugu daree, adduunka wanaag kasta uu ku haysto isagoo xabsi ka baxay oo kale u tahay. Marka waxa weeye aakhira uu aado oo wuxuu helayaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, waxaan ila arag dhegina maqal qalbi bini aadan aan kusoo dhicinin oon laga dhimanaynin oo kaa dhammaanaynin ayuu helayaa waaye, ood helaysaa waaye. Ama ruuxii waxa weeyaan gaalka ahaa wanaag kasta uu haysto adduunyada ku haysto, maal iyo cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo wax walbo la yidhaahdo, markii uu ka dhinto aakhire aado waa isagoo waxa weeyaan adduunka ku joogay raaxa ku jira, janno joogayo, aakhirana cadaab aaday. Halkaas marka kelmaddan wuxuu yidhi fa ina man maata can shahawaatihi, shahwadiisa ruuxii dila buu yidhi fii xayaatii inta uu nool yahay. Oo seebuu ku dilahayaa? Daawo inaad isticmaasho ma aha. Waxaad ku dilaysaa in caqligaaga iyo diintaadu ay u taliso waddada Alla ugu talagalay, aad ku waxayso, aad ka adkaato. Caasha fii mamaatihi, markuu dhintuu noloshii wanaagsaneed uu gaarahayaado. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Qofkii cadaabna laga fogeeyo jannana la geliyo, ruuxaasaa guul lahuba gaari weeyaan, guulaan dhammaaday nin gaari weeyaan. Marka kelmaddeena insha Allah intaas ayaan kusoo qaadanaynaa. Ismigaasi waa ismi cadiim ah weeyaan, waa alqahaar, waa ismi jalaal ah, awoodda Alla ka hadlayo weeyaan. Ruuxuna qaabka ugu dhaqmi karo waa sidaas weeyaano. Ilahi subxaanahu watacaala ha inugu anfaco. Subxaana rabbika rabbi lcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.